Dadka amar waxaan ku bixinaynaa in ammaanka iyo ciidanka awaamirtooda loo dhaganuglaado oo shuruucda iyo amarka ciidanka la qaato. Qaadanayaan dadku, waa nala shaqaynaya, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaa hadda maanu arag wax dhibaato wada, wax amniga lidka maanu arag. Iyo walaalkayo, warka shaqada meesha ka haynaa waxay tahay dadkan xaq waa naga saaran, dad Soomaaliyeed weeye, inay sharciga u hoggaansamaan. Inta badan meeshan dhibaatooyin iyo qalalaasaa ka dhaca. Waxa weeye ciidanka waxaa loo soo diray ammaankooda inay sugaan dadkan Soomaaliyeed. Waxaan annagu tuntaa u xidhannahay oo aan askar u nahay shacabkana, annagu wax ku nahay, cid kalena wax ku nahay male. Ammaankooda in la sugo weeye, securitygooda iyo safetygooda intaba. Marka dadka amar waxaan ku bixinaynaa in ammaanka iyo ciidanka awaamirtooda loo dhaganuglaado oo shuruucda iyo amarka ciidanka la qaato. Waxa weeye dad qalalaasa bada wadaa iska jira, dad tuuga kusoo dhex dhuumanaya, dad waxa weeye ammaanka macnaha lidku ah baa imaan kara. Dadkaasaa la doonayaa in maaragtay ammaankooda la sugo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan farayaa in dadkan ammaankooda sida loo sugo awaamiirta sharciga ciidanka ay qaataan, baddanna inaanan la gelin iyadoo oo bilaa jaakada la yahay. Wixii riski ka yimaada annagana la weydiinaya, waajib naga saaran yahay. Markaan shaqadeedu waa intaa, waadna mahadsantihiin.
Caqabadaha aad kala kulantaan ama khatarta ay leedahay badda maxaa ka mid ah?
Caqabaduhu waa badan yihiin walaalkayow, ilaa shalay baan joognay. Caqabaduhu waa badan yihiin. Dadkan dad wax maqlaya inta badan kuma jiraan, inkastoo haddana sharciga dadku aa moodo inay wada fahansan yihiin oo qof walba ku maqlayo, laakiin middan ku baraarujinayayo in ciidanka awaamirtooda la qaato, sharcigana loo dhaganuglaadaan faraya dadka. Caqabaduhu waa badan yihiin, ma soo koobi karo mid iyo labo, laakiin waxaan odhan lahaa dadkii iyo askarta inay wada shaqeeyaan. Marka intaasaan leeyahay.
Waayahay, sidee idinla falgalaan dadka, maadaama dad kala duwan yimaadaan? Waxaad u sheegtaan waa qaataan, sooma?
Waa qaadanayaan dadku, waa nala shaqaynayaan, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaa hadda maanu arag wax dhibaato wada, wax amniga lidka maanu arag. Shaqadu sideeda u socotaa, dardargelin baan wadnaa. Shacabkana waxaan rajaynaynaa si weliba qurux badan oo wadaniyadu ku jirto. Dadkana waa askartoodii, iyagoon baa laga soo dhex saaray.
Waay, meeqa saaca soo gashay qasaar?
Wallaahi saakaaday waxaan soo gallay 12 saac, ilaa 1 saacaan soo gallay, ilaa caawa waa joogaynaa. Marka ugu dambayn 2 saac ilaa 3 saac. Marka muhiimku waxa weeye dadkan ammaankooda sidii loo sugi lahaa iyo in dadka lala shaqeeyo.
Ma jiraan Qalabaa dadka ku badbaadisaan oo kale haddii qof badda qaad aad aragtaan?
Amarku wuxuu yahay annagu hadda qalabaa ciidan dadkan siin karnaa male, annagii baa askara. Marka dadkana waxaan la faray inay jaakadahooda xidhaan badda marka la gelayo, si ammaankooda oo u sugnaadaan, biyahaas inaysan waxba yeelin, dhimashana aysan ka dhicin meesha. Intaa weeye intaan annagu qaabilsannahay, shaqada iyaduna tahay, amarkana la siiyena waa nooca.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.